Wacan asxaabteeda daafaha dunida ku kala noolay, kuwa channelkan ku xidhan iyo kuwa nagu soo biiri doonaba, aad ayaan idiin salaamaynaa. Meel kasta ku sugantihiin, waqti kasta idin tahayba, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waxaa inoo bilaabmayaa new season oo barnaamijkeenii xalxidhaalayaashii new season baa inoo bilaabmaya. Kii hore waa kii koowaad inoo dhammaaday, kii labaad waa imika dad badan soo codsadeen, kii baa inoo bilaabmaya labaad. Waa episodekii koowaad. Maxaad leedahay, Cabdiraxmaanow?
Waxaan idiin sheegaynaa haddii dee qofkii gaja gaja iyo waxaas ma garanaya iyo imikaba baarkin iska sii gala ya soo adkeeya su'aalo khatara.
Su'aalo khatara, jawaabaana commentka.
Ha ha ha. Ma waalanta, waxyaaba adag baan soo diyaarinay weliba. Anuu baadiyan ka imid, waan aqaanaa waxaan, waan dhameeyey.
Waay, markaa inama isla soconaa. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya adaa baan kugu bilaabayaaba, Cabdiraxmaanow. Siniin miniin sabarad aasan ii sheeg. Waa su-aasha ugu horreysa ee
Niyo sabarada berigaan miyiga joognay dhulkaan ku qodan jirnay niyo.
Haye.
Kowdhe.
Siniin miniin sabarad aasan.
Laakiin haddaan isku dayaniyo maaragta, waxaan u malaynayaa xabaasha inay tahay, xabaasha. Yacnihii niyo waa isku dayay laakiin ma huba laakiin.
Maxaa jira xabaasha?
Siniin miniin sabarad aasan, dee horta sabarad ma noqon karto, laakiin inay xabaaltaan u malaynaya.
Su-aasha ugu horreysa ku weydiinayaa waxa weeye siniin miniin sabarad aasan maxaa laga wadaa?
Saniin maniin Sabrad aasan waa xaajo aan dhammaanayn baan u garanayaa, xaajo aan dhammaanayn, aan dhammaan lahayn tan Soomaaliya oo kale ah.
Sabrad aasan. Waa hawlaan dhammaanayn baa tiri.
Waa hawl aan dhammaanayn, iska daba ka wareega wey la meeraysaa.
Siniin miniin sabarad aasan. Siniin miniin sabarad aasan.
Niyo taas anugu taas ma garanayo.
Taa ma garanaysa. Aad iyo aad uad mahadsantay walaal, thank you very much. Siniin miniin sabarad aasan.
Siniin minin ciyaalnimadii baan odhan jiray, laakiin siniin minin sabarada aasan wax cirka taar waxaas taas waxaa ahayd dabaysha. Siniin minin sabarad aasan waxaa malaya markabka miyuu ahaa lahaa, I don't know, wax horta wax baddaa buu ahaa. Haa, laakiin waxaan u malaya horta ciyaalnimadii waa isweydiin jirnay. Dabayshoo kale waan odhan jirnay waxa cirka taar kule, dhulka taar kule, wax saasa. Siniin minin sabarad aasan, wallaahi ma xasuusta imika, maxaan ka garanaya, haa, iga baxsantay.
Waxaa la yidhaha Maxamed Cilmi Dhuuto.
Maxamuud Cilmiyow, ee kusoo dhowow channelka Tani TV. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa weeye siniin miniin sabarad aasan.
Siniin miniin sabarada aasan ma garanayo.
Taa way dhaafi baad tiri.
Way dhaafaa.
Siniin miniin sabarad aasan maxaa laga wadaa? Siniin miniin sabarad aasan.
Siniin waxaa qayaal badan oo duugan ayaa laga af Soomaali macnaha haddii fahmo saasaan u fahmay yani.
Daawadayaal, iminka waxaanu iska soo horbaxnay, dar Ilaahay baan iskaga soo horbaxnay saaxiibka Yaasiin oo aan isku ahayn ciyaalkii hore. Saaxiib, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Muddo dheer baa isugu kaa dambeysay runtii oo tobaneeyo sano ah. Marka Yaasiinow, halxidhaalayaal baan dadka weydiinaynaa maanta.
Isku dayna ka
Dee waad anigu waan ogyahay inaad ka jawaabayso. Maxaa soo gor waxa weeye su-aasha ugu horreysa waxa weeye siniin miniin sabrad aasan, bal ii sheeg.
Siniin miniin sarbadaasan waxa weeyaan waa xabaasha.
Ya, maxaa tiri?
Waa xabaasha, waan malaynaya inay tahay xabaasha.
Maynaga hubtaa?
Haa.
Okay, su-aasha labaad waxaad ii sheegtaa inaan cas oo aanay cidiba guursan ii sheeg.
Ninka inada xasaano guursanayo muddo qofaan niyo horta.
Labaad, inan cas oo aanay cidiba guursan, Cabdiraxmaan oo ii sheeg.
Wallahi ninka inaan cas guursanayo isaga u taalaano, laakiin jaaniskaas ma beer dareeyeen abow.
Jaaniska waa qaadan lahaadhe.
Waa jaanis macaan.
Okay, su-aasha labaad oo ku weydiinaya waxa weeye, Cabdisaaqow, inan cas oo aanay cidiba guursan bal ii sheeg, maxaa laga wadaa inan cas oo aan cidiba guursan?
Inan cas oo aan cidmo guursan waxaan u malaynayaa waa gabar waxeeda soo markii hore kusoo cayaadhay, quruxdii waa wadataa, laakiin waxeeda marka hore soo sarrifta. Hadday ay caddahay, qurux badan tahay oo aysan cillad lahayn, horaa laga guursan lahaa.
Waxaad leedahay waa
Waxeedii hore usoo waxaysata.
Inan cas oo aanay cidiba guursan bal ii sheeg, Maxamuud.
Wallahi niyo wali waa dhaqankii qurbahan sin howlaan weyga dambeeyey ya.
Waa xalxalaalayaal halkan.
Inan cas aan cidina guursan.
Inan cas oo aan cidiba guursan.
Teniyo waa kolley xurraacintana waa la sheegi jiray. Wallahi ma garanayo.
Waxaad ii sheegtaa inan cas oo aanay cidiba guursan ii sheeg. Inan cas oo aanay cidiba guursan.
Inan cas oo cidna aan guursanayn.
Cidiba guursan maxaa laga wadaa?
Waxaa laga waraa macnaha quursashaa jira, dad la quursado iyo waxyaalahaasa iska jiraan, mugsan tahay. Marka Soomaalidana waana u badan tahay hadalkaasiiti. Halle adi qabiil hebelaa ka dhigata, mathalan adiga aniga adi isgeyno, mase ciddii tolkiya aba u ogoleen qoftaasiiti.
Marka saasaa laga wadaa waad leedahay.
Saasay ka wadaan.
Inan cas oo aanay cidiba guursan bal noo sheega, Cabdiqaadir.
Inaan cas oo aan cidiba guursan, mar haddaan qiyaaso waxaan u malaynayaa inay tahay dudumada.
Dudumada oo waayo, sababta aad ugu malayso maxay tahay?
Waxaan ugu maleeyey hore waa u maqlay yaan maybe ma malaynayaa, laakiin de haddana way igu cusubtahay, laakiin waan qiyaasaya.
Waad qiyaasaysaa. Inan cas oo aanay cidiba guursan bal Yaasiin oo sheeg, saaxiib.
Inan cas oo aan cidibad guursan waxa weeyaan dundumadaan u malaynaya taasina.
Way casna cidinaba guursataa leedahay. Inan cas oo aanay cidiba guursan, inan cas oo aanay cidiba guursan ii sheeg.
Tani horta af Soomaaliga waa Soomaali aad waaweyn ka weli. Nin weyne waa la waxaas af Soomaaliga aad baa u taqaanaa.
Aye.
Haddana dee waa bal dee waan isku dayahay, waxaan malanaya dudumada tahay.
Dudumada, oo dudumadii cas baad leedahay oo waad ku adkaysatay.
Ay, waa ku adkaystay.
Okay, saddex nin oo salli ku wada fadhiya oo aan salaanta isla gaadhin, saddex nin oo salli ku wada fadhiya oo aan salaanta isla gaadhin bal ii sheeg, Cabdiraxmaanow.
Ni waxaas ciyaalnimadii waxaan ku sheegsan jirnay. Yah, dee ni waa dhadhaarada.
Dharaarada.
Dabka lagu shito maarata.
Ay bal sharax si aan salaanta isla gaadhaynin.
Dhadhaarku waxa weeyaan barigii hore dee dunidan casriga lagama helo hadda, laakiin dhadhaar waxaa la idhahdaa saddex dhagax oo is ag yaalla oo mataqaanayay dheriguna waa digsigii ama kildhigii ayaa iyo dee hoostiina waxaa laga dhamacdii ama dabkii. Marka saddex dhadhaar oo waxa weeyaan isdhinac yaalla kuwaas la idhahdaa marka.
Cabdiraxmaan su'aalihii uu ka wada jawaabay dhammaantood. Markaa imika waxaanu dadka dhallinyarada xaafadda
Degdegina anigu waa nin bilaayaan ahaa.
Anigu waxaan yaa waan dhameeyay.
Waan waxaas waa hawlaha iga dhiyo.
Markaa waxaan daawada yar samaynaynaa dadka waxaan ku suganahay maanta galbeedka magaalada London ama West London baan ku suganahay. Saddex nin oo salli ku wada fadhiya, saddex nin oo salli ku wada fadhiya oo aan salaanta isla gaadhaynin. Saddex nin oo salli bay ku wada fadhiyaan, isku meel bay fadhiyaan, laakiin salaanta islama gaadhayaan. Maxaa laga wadaa?
Wallaahi taas garamaayo.
Waxay ii sheegtaa saddex nin oo salli ku wada fadhiya salaantana aan isla gaadhayn.
Waa dhardhaarada dadka reer miyiga ah oo dhardhaarada cunnada karsada. Saddex dhardhaar bay ku karsadaan. Saddexdaa dhardhaar iskuma tegi karaan, digsigu waa dhacaya, marka mid walba meeshiisu fadhiya.
Tan ku xigtaa, saddex nin oo salli ku wada fadhiya oo aan salaan isla gaadhin bal noo sheeg.
Taas waxaan malaya waa dhardhaarada.
Sax. Dhardhaarada ku adkaysatay. Waad naga hubtaa?
Waa saasaan malanaya, saasaan filayaa.
Ii sheegtaa saddex nin oo salli ku wada fadhiya oo aan salaanta isla gaadhin.
Niyo dee taas waa iska caadiya, taas waa dhardhaarka weeyaan.
Waxaad kaloo ii sheegtaa saddex nin oo salli ku wada fadhiya oo aan salaanta isla gaadhin. Saddex nin baa salli bay ku wada fadhiyaan, salaantana islama gaadhaan.
Saddex nin oo salli ku wada fadhiya oo aan salaantana isla gaadhin. Saddexdaa nin salli ku wada fadhiya waa dhardhaaradan u malaynaya. Haddii aan qiyaasay dhardhaarada dheriga la saaro, aniga waa saasaan u malaynaya, waa u malaynhayaa.
Waxaad ii sheegtaa saddex nin oo salli ku wada fadhiya oo aan salaanta isla gaadhin.
Waa dhadhaaradaan ma saddexdii dhadhaar haa.
Way saag fadhiyaan.
Saag fadhiya haddana isma salaamayaan.
Su-aasha tan ku xigtaa, dhingad cad oo aanay cidiba qaadan ii sheeg.
Ni waxaan u malayn.
Sorry, sir. Cheers, thank you. He wants to be in the video. Eygaasoo nagu soo booday anagoo meesha wax ka
Intaan idiin dadaalayna ma idiin dadaala waa sigana wallaahi bilaa.
Yeah, so Dhingad cad oo aanay cidiba qaadan ii sheeg, Cabdiraxmaan.
Sabarad maxaa la dhahaa? Waxaan u malaynayaa taas inay tahay maskan iyo Qiyaastayda haa.
Maska? Waad hubtaa?
Waan iska qiyaasanaya haa.
Dhingad cad oo aanay cidiba qaadan bal ii sheeg, Cabdisaaqo.
Dhengad cad oo Oo cidna qaadan, waxaan filayaa inay tahay dhengad cad oo cidna qaadan.
aanay cidiba qaadan.
Su-aashaas dhengad cad oo cidna qaadan waa igu cusub tahay taas.
Waxaad ii sheegtaa dhengad cad oo aan cidiba qaadan. Dhengad cad oo halkaa taalo oo aan cidiba qaadanayn.
Wallaahi taasan garamaayo.
Dhengad cad oo aanay cidiba qaadan. Dhengad cad oo halkaa taala oo aanay cidiba qaadan bal ii sheeg.
Waxaan malaya waa bahalka hoose.
Bahalka hoose maxay?
Shilbiska miyaa mise waa?
Aad ku adkaysatay.
Saasaan malaya haa.
Waxaad kaloo ii sheegtaa, Cabdiqaadirow, dhengad cad oo aanay cidiba qaadan. Dhengad cad oo aanay cidiba qaadan.
Subxaan Allah, taasi waa adagtaan malaya walkii Cabdi Goode. Subxaanaka yaa cadiim. Marka waxaan u malaynayaa dhingad cad oo aan cidiba qaadan. Allahu akbar, dhingada cad aan cidiba qaadan inay maska taan u malaynaya.
Maska oo maska la isku qaadanaya leedahay.
Waa maska la isku qaadan.
Waxaa dhingad cad oo aanay cidiba qaadan.
Waxa weeyaan marka aan fiiriyo, inkastoo af Soomaaligu aad u waaweyn yahay, laakiin haddana marka aan aad u fakiro oo maskaxda ka fikiro, waa amay maska tahay
Maska oo maskii sabab waxaan
marka waxaa de wax dharo ul eeg weeyaan Qaadan karin.
oo aan la qaadan karin. Okay, waay, dhingad cad oo aanay cidiba qaadan, Yaasiin, ii sheeg.
Dhengad haddaan taana isku dayo, waxaan u malaynayaa inay tahay waa maska malaha.
Waa maska. Iskuma dooranayso.
Cid iskuma dooranayso.
Daawadayaal, barnaamijkii intaasuu naga eegyahay. Barnaamijkaanu kasoo duubaynay galbeedka magaalada London, gaar ahaan xaafadda Acton iyo Shepherd's Bush. Jawaabihii haddaan idin siiyo, su-aasha koowaad, siniin miniin sabarad aasan, waxaa laga wadaa xabaasha. Su-aasha labaad, inan cas oo aan cidiba guursan, waxaa laga wadaa dudumada. Su-aasha saddexaad, dhingad cad oo aan cidiba qaadan, waxaa laga wadaa maska, oo maska cidiba qaadanayso. Su-aasha afraad, saddex nin oo sali ku wada fadhiya oo aan salaantiis la gaarin, saddexda dhadhaar ee marka dheriga la karinayo la saaro digsiga ama kildhiga ayaa laga wadaa. Jawaabihii waa ka Yaasiin baa ku guulaystay oo saxay jawaabihii oo dhan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin asxaabta nagu xidhan iyo kuwa nagu soo biiri doonaba. Waxaan rajaynaya inaad barnaamijka ka hesheen. Fadlan subscribe saar haddaad ku cusubtay channelka. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso leh.